Beside me is Greg Mills from Brenthurst Foundation, South Africa, and welcome to the SLN TV, Mr. Greg Mills.
Thank you very much for having me.
Maxaad aaminsaneed intii aanad iman Somaliland?
Well, this is about the 10th time I have been in Somaliland.
Hagaag.
First came here
Waa markii 10aad ee aan imaado Somaliland. Markii u horreysay waxaan imid sannadkii 2003. Waxaan arkaynaa waa dal horumar ahaan kobcaya. Markii u horreysay aan imid waxaa adkayd tegitaanka magaalada Berbera. Waddooyinku waxay ahaayeen qaar googo'an. Maanta waxaad leedihiin kaabayaal dhaqaale oo xooggan, dhaqaalihiinnuna waa mid aad sare ugu socdaa. Waxaad macaamil la samaysateen adduunyada inkastoo aan laydin aqoonsan. Dhanka doorashada, tani waa doorashadii labaad ee hay-adda Brenthurst Foundation ay timaado. Runtii Somaliland waxay samaysay horumar dhanka doorashooyinka ah marka loo eego doorashadii 2021. Aad ayay u nidaamsan tahay doorashadani. Waxaad samayseen sawirka bu'da isha. Dadka doorashada ka shaqaynayey waxay u muuqdaan in si fiican loo tababaray. Hannaanka loo tirinayo doorashaduna waa mid ka horumarsan kii hore. Waxaannu aragnay dhacdooyin yaryar oo kooban oo dhanka ammaanka. Waxaa iyaduna jirta taageerada ay u baahnaayeen goobjoogayaasha maxalliga ahi, laakiin waxyaabahaasoo dhammi waa ay kooban yihiin marka loo eego doorashada guud ee dalka ka qabsoontay. Sidaa daraaddeed, doorashadan oo aanu soo indhaindhaynay ku dhowaad afar meelood oo meel goobaha codbixinta, waxaanu aragnaa inay ahayd mid nabadgelyo ku qabsoontay, cadaalad ahayd, isla markaana laysku hallayn karo.
Thanks. How would you describe the elections in Somaliland as an international observer, comparing to other countries you have witnessed the elections?
Well, I think Somaliland is right up there with the best elections in Africa, in spite of the fact that you are relatively poor.
Maxaad ku sharixi lahayd doorashada Somaliland ee aad goobjooga ka ahayd markaad barbar dhigto doorashooyinka kale adduunyada? Doorashada Somaliland waxaa lagu sheegi karaa tan ugu fiican Afrika oo dhan. Inkastoo aad tihiin dal sabool ah, dhaqaalihiisuna aad u hooseeyo, haddana waxaad u qoondayseen dhaqaale aad u badan siday u qabsoomi lahayd doorashadu. Hannaanka sawirka isha lagu gelayo doorashada, nidaamka ay ku shaqaynayso guddiga doorashadu, tirada goobaha codbixinta, diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo aanay awoodi karin dalal badan oo ka mid ah Afrika, xataa aanay u dhoweyn inay u qabtaan sida Somaliland oo kale. Doorashadani waa tii sagaalaad ee Somaliland qabsato. Waxaanay noola muuqataa annaga inaad si weyn u hagaajiseen hannaanka doorashada. Mar kastana waa lasii horumarin karaa. Waxaanan ku rajo weynahay in doorashada ta ka dambaysa ay ka sii wanaagsanaan doonto tan hadda qabsoontay. Doorashooyinku waa qaali. Waa inaad kharash badan ku bixisaa tababarka, hannaanka iyo tiknolojiyadda. Hase ahaatee, waxaan u malaynayaa inay doorashadani Somaliland u tahay dhiirigelin, gaar ahaan marka la barbar dhigo dalalka kale gobolka.
Now you are coming, you are going back to your country or your organizations. What would you tell to the people of your country and your organization and as well to the world?
Well, I'll say what I've always said about Somaliland. It fulfills the basic requirements of statehood. It has control over its territory.
Hadda waxaad ku noqonaysaa dalkaagii. Maxaad u sheegi doontaa dalkaagii, dowladdaadii iyo adduunyada kaleba?
There is the rule of law.
Sida aan marar horeba sheegay, Somaliland waxay buuxisay shuruudaha asaasiga ee dowladnimada. Waxay si buuxda u maamushaa dhulkeeda. Waxay diblomaasi ahaan matali kartaa dadkeeda. Waxay leedahay xuduud cayiman. Waxaa ka shaqeeya sharci. Sababta keliya ee Somaliland loo aqoonsan waayeyna waa Muqdisho. Qof kasta oo Somaliland ahi wuxuu igu raacsan yahay in ay Somaliland doonayso aqoonsi. Waxaad doonaysaan inaad madax bannaanaataan, caalamkuna idin aqoonsado. Waana waxaan dalkayga u sheegi doono markaan noqdo, waana isla sidii aan sheegayey tan iyo 2003. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Arrintaasina waa mid aaya ka tashi oo ay doonayaan guud ahaan dadka Somaliland si ay arrimahooda u maamushaan. Waana ay garanayaan xanuunka ay leedahay in qof kale ku maamulo. Sidaa daraaddeed, xilligii Siyaad Barre iyo dagaaladii lala galay waa qaar xusuusin u ah qiimaha ay kugu kacayso inaad cid kale u dhiibato taladaada. Taariikhdaasina waata ay Somaliland ku samaysantay. Waxaan u sheegi lahaa dadka, doorashadani waxay xoojin u tahay qadiyadda Somaliland, waxaanay tusaale nool u tahay mandaqadda Geeska Afrika oo ay haystaan caqabado badan oo leh kuwo dhaqaale iyo kuwo dimuqraadiyadeed. Sidaa daraaddeed, Somaliland waxay mudan tahay in la taageero.
So this history has been a long time in the making, and I will tell people personally that this election Was a is a strength for Somaliland, is a strength for Africa, and it's a standout example in a region which has many difficulties, developmental difficulties, democratic difficulties. And for that reason, Somaliland deserves to be supported.